Halkan waxaa la yidhaahdaa masallahan ama masallaha lagu ama roog ha lagu sheegee, waxa weeyaan waa Qabri Gorod weeye. Qabri Gorod waxa weeyaan waa meel caana weeyaan. Qabrigu halkaa meeluu ku yaallaa ilaa dhowr boqol oo sannadood muddo laga joogaaba halkaa muxuu ahaye lagu aasay reerkan. Markaan reeraha kale aan ka soo gudbo iyo deegaanka kale iyo tolka kale iyo Somalilaanta kale, ila waa degmi eh, reerka la yidhaahdo Xasan Maxamed, haddii cid lagu qiimaynayo Hawd ama Tog Dheer koonfurteeda lagu qiimaynayo ama muxuu ahaayey wax lagu tarayo ama taariikhdooda la sheegayo, nimra waaxid weeye reerka la yidhaha Xasan Maxamed. Taqriiban dhowr boqol oo sanno ka hor, iyadoo waddanka dhowr rag iyo dhowr bahal intuba ay buuxaan, ayaa Xasan Maxamed Hawd u soo baxay oo dadkuna uu yar yahay oo waddanka rag loogu baahan yahay. Reerkaasoo faraskiisa iyo raggiisuba isu miisaaman yihiin waa la yaqaanaa. Halkaasay ka soo baxeenoo Haqaye iyo Haqaye Malaasle iyo meesha laga go'o intay jarajo ka soo baxeen waa dhowr boqoloo sano. Ninka halkaa ku aasan ee Gorod la yidhaha, ilaaha u naxariisto, ee magaalada loogu magac daray Gorod, waxaa dhashay ina Xirsi Cismaan. Reerkaa qarankaa arkasaana Xirsi Cismaan, ina Xirsi Cismaan baa Gorod dhashay. Bal ka warrama Xasan Maxamed intuu ka soo horreeyey yuu la taariikh yahay, ilaa waa reer guunoo gaboobey weeyaane. Xasan Maxamed faragshar baa ka soo hadhay siduu Hawd u joogay. Haa, halkan waxaa halkan meel noo halkan dhexta waxaa la yidhaha, halkan meel waxaa la yidhaha, halkan meeloo inagu dhow Bakti Weynaa la yidhaha, waa aasaar Xasan Maxamed Bakti Weyne. Laba, halkaa meeloo iyo dhinaca waxaa la yidhahdaa Giniyaa la yidhahaa. Giniya dadka waa geniye weeye, waa meeshii faraska iyo ragga lagu naaxiyey ku geniyeen. Neefka aan dhalin baa lahay wuu geniyey, iyo dee dumarkaba waa la yidhaahaa iyo raggaba waa la yidhahaa, wixii naaxaba waa la yidhahaa wuu geniyey. Geniya iyana waa aasaar iyo raad Xasan Maxamed leeye weeye. Iminka dee ka gaadhsiin maayo oo Olol Dheer meel la yidhaahdo iyana halkaa inooga dambaysa waa la mid. Lebi Boos baa la mida, Kidiya Lamaan baa la mida, Laan Mulaaxaa la mida, Baarcad baa la mida, waxaa la mida Gondalibax baa la mida, Shakaalataa la mida, Haradhiig ama Daroor baa la mida. Waxaasoo dhan raad Xasan Maxamed baa yaalla. Waxaasoo dhan waa taariikh ilaa Hundo. Waxaba waxaa ka cajaa'ibsan kabadhaha Berbere ka soo bixi jiray reer Axmed Nuux iyo Xasan Maxamed halkaasay mari jireen. Berigii dambe isqabteen oo laba waddo yeesheen. Markii hore isku wadday ahaayeen oo ay la baxeen Wadde Axmed iyo Wadde Xasan. Hilaa Hundo Walwaal iyo wali bartaa gelin awrta safarka sida iyo maryaasiba. Ii dooridaa maqasheen, ii doori daa maqasheen ee Ogaadeenku, nimankaasoo af Soomaaliga aad u yaqaan Ogaadeenku, haddee ii dooridaasi xagee ka timi? Waa kabadhihii Xasan Maxamed iyo reer Axmed weeye ee ilaa Hundo tegaya weeye. Waxaan idiin sheegayaa oo muxuu ahaye cid kastaaba ha maqasho, haddii la eegayo mustaxaq cidda Hawd ah, cid la mida mooyaane cid ka mustaxaqsan Xasan Maxamed ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dee deegaanka waa lagu badan yahay, laakiin waxa weeya magaaladu dee Qabri Gorod waa Qabri Gorodoo dee Xasan Maxamed bay ku magacaabantay. Dee waa magaalada muxuu Xasan Maxamed dee intikhaabe weeyi oo bilowgeeda leeyahay yaa dee horta haa. Marka waxa weeyaan Celsaahadna way sugaysaa. Idinkuna ogaada, cid walbana ha loo sheego, hadalkaygaana ha la maqlo. Xasan Maxamed taariikhda ay leeyihiin Hawd ay ku leeyihiin ha loo tixgeliyo.